Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa ka codsanaya in channelka YouTube-keena subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, haddii Paris Saint Germain iibiso Kylian Mbappe xagaagan, waxay deg deg ugu dhaqaaqi doonaan xidiga Man City ee Bernardo Silva, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Harry Kane ayaa wax heshiis kordhina u sameyn doonin Tottenham, isagoo doonaya inuu ku biiro naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yiraahdo Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Jordi Alba ayaa ku biiray naadiga Inter Miami, wuxuuna la Midoobay saaxiibadiisii Barcelona ee Lionel Messi iyo Sergi Busquets, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Tottenham ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Aston Villa iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Bruno Fernandes ayaa loo magacaabay kabtanka cusub ee kooxda Manchester United, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Marco Verratti, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Anfield, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. David De Gea ayaa dalab 5 milyan oo yuuraha ka diiday naadiga Inter Milan, isagoo doonaya 32 sano jirkan mushaar 10 milyan oo yuuraha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga Al Ahli ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal iyo xulka qaranka Ghana ee la yiraahdo Thomas Partey, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Man City ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo 20 sano jirka kooxda Lyon ee Bradley inuu bedel u noqdo xidiga Al Ahli ku wajahan ee Riyad Mahrez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Fulham tababaraheeda Marco Silva ayaa kooxda Al Ahli ka helay dalab 2 sano ah uu 40 milyan oo pound guud ahaan ku qaadanayo, sida uu qorayo Sky Sports. Ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Villarreal ee Danjuma ayaa qaab amaah ugu biiray Everton, sida uu qorayo Sky Sports. Naadiga Brighton of Albion ayaa ku dhow saxiixa difaaca kooxda Fiorentina Igor Julio, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United ayaa u furan inay heshiis rasmi ah siiso difaaca 35 sano jirka ee la yiraahdo Evans oo heshiis gaaban ugu soo laabtay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanayaan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraad, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garoos. Mahadsanid.